Damiirkaygu ma oggola waxaan diintu ina farin. Kiyo khiyaanada dalle uma samayn karo, dulli shacabka uma tumo, dulmi uma olkayn karo, ma dugsado xumaatada. Daayin baa i uumo isagaa diyaasheed, risiqayga kama dayo hadba damaq halka u daran. Dantaan gaar u leeyahay kama doono ruux kale. Waa hanti qof bini aadan leeyahay tii ugu qaalisanayd weeye. Waxaa keliyahoo idinku filan magacyada ku yaalla. Ma kuwii geela loo bixin jirayba, ma kuwii dhirtu lahaydba, mise waa kuwii aabbihiin iyo hooyadiin loo bixin jiray? Hablaha iyo inamada. Jaamacaduhu hadday intaa qaataan iyo secondary-ga qudhi, ummad baynu noqonaynaa ku soo gurya noqotay halkay lahaydee ay ka luntay oo la soo helay baynu noqon lahayd. Adeerkay Ilaahay ka jisaay siiye dhaxal wanaagsan oo u baahnaa in badan wax soo ururiya oo wax oohow yidhaahdo u baahnaa ayuu oohow yidhi. Haddii la qaato weeye, haddii kale xaashada halkaas ka yaalluu ahaanaya, dee in anfici maayo. Anigu waxaan odhan lahaa buuggan waxaan ku soo arkay wixii hooyada iyo aabbahay aan ka maqli jiray, waxaan awowyada iyo ayooyinkii ka maqli jiray, wixii anigu aanu garaadsaday iyo wax intaaba aanan ku arag oo kale. Geela sida loo raacayo loo baahi doonayo, dabeecadaha geela iyo awrku leeyihiin, nirgaha iyo ubadka laysku reebaatay leeyihiin, arooskiiyo inanta lala soo tegey, agabka iyo guriga loo dhiso. War miyadan arag buugga waxa ku yaalla, dhallinyaroy? War ha la soo guryo noqdo ayaan anigu idin leeyahay. Buuggaasi waxaanan koobi karayn baa ku yaallee. Qolada saxaafaddana waxaan u sheegayaa, waar ilmaa reer waxa xunba meel fog baa ku tuurtaane, buuggan qaada warkiisa oo bal meel fog wuu ku dhacayaa, wuu dhaafayaa halkii xumaanta. Anaa hube eh geeya. Haddaan iminka idin imaado idin Ciro waanu ishaynaaye, ka warrama heestirigiisa, maxaa ka haysaan? Kii shalay kala baxay baa igu odhanaysaa. Markaasaan idin odhanayaa, maxaan kale ku daraa? Mise odhanaysaa waxaad ku dartaan saantana uu kala baxayba. Markiiba waa qoraysaan, 1 milyan baa sheegaraynaya. Waar ilmaa ree wanaagga, waar mindida xagga wanaagga wax ugu gooya, mindida xagga wanaagga wax ugu gooya. Maansadii dadnimo ma idinku daraa? Waar ma idinku daraa qolada kamaradahay? Dadka dhalay badhkii dadan, dadna dhalayay daalacan, ha yeeshee dareenkiiyo damucuu ku kala tegey. Aniguna ma dayn karo xaqa doonistiisoo dibnahaan ka qadi karin hadallada dibaaxda leh. Damiirkaygu ma oggola waxaan diintu ina farin. Dusduskiyo khiyaanada dalle uma samayn karo, dulli shacabka uma tumo, dulmi uma olkayn karo, ma dugsado xumaatada. Daayin baa i uumo isagaa diyaasheed, risiqayga kama dayo hadba damaq halka u daran. Dantaan gaar u leeyahay kama doono ruux kale. Haddaan waayo doorkaas sidaan doonaya maqan, qofna anigu uma dudo. Diyo waalidkay iyo sidaan dayn ku leeyahay wuxuu duunyo haystiyo ceebaha ma daba galo. Dad wuxuu u geysto duro laga heshiiyey inuu doog lahaa beri sahankayga uma diro. Daabaca wargeyskiyo joornaalka kuma daro, iimaha ma daba galo. Inta maanta dirashada dadku badi ka doonaan naf ka daahiraanaya, waxaan ahay mid diinta iyo dadnimada ilaashada. Darib loo haliiliyo dufan raaca ma aqaan, dhadhamada ma deedayo, ma ciseeyo duunyada, hantidana ma doorbido. Waayeelka daalay dardartii awooddii duhur kala dhaqaaqeen kaluu dabicsan baan ahay. Dibjirkiiyo carruuraha markii dayro laga dhigay derbigiiyo gidaarada dugsi iyo uu yahay hooy, kal dareen og baan ahay. Danyartii agoomaha diihaalka gaajiya darayadu la deris tahay mid u diirnaxaan ahay. Dulmi ruuxa laga galo, dembi aan weligelin dumadiisa laga dhigo mid u dooda baan ahay, u dagaalamaan ahay. Deriskiiyo intii nugul, dumarkiiyo intii mudan mid u diirnaxaan ahay. Haddaan hoos u daadego adduunyadan dallaganta ah, iimaankii daadkiiyo duufaanku kala tegey, iimaankii daadkiiyo dabaylaha ibliiskiiyo duufaanku kala tegey, doc kastaad ka eegtaba kala daran dul iyo hoos, daayin, daayin, daayin baan ka magan galay aakhire wixii daran.
Intaasi way anfacaysaa haddaad dib u eegtaan. Qofku derajada maanta wuxuu ka doonaa lacag iyo caanimo, labadaasina waxay ku jiraan cayda iyo eedadarrada iyo waxaan Ilaahay iyo dhaqanku toona ogolayn. Ha duubina waxa xun, ha dayna lacagtaa qaadanaysaane waxaad diraysaan daya. Ha duubina waxa xun. Hadduu qof qof caayayo, hadduu qof qof isqaawinayo, hadduu qof wax boobayo, hadduu qof wax dulmayo, hadduu dhaqan kale iyo diin kale sharaxayo, ha duubina. War dhaqankeena iyo diinteenna sharaxa isku dhafan ee aynu halkaa ku soo gaadhnayn, halkan inoogu yaalla buuggan iyo inaanu buuggan qaadiba karayn oo kaleba ay jirtaa.